Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay xadhigga wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo dhanka kalena ka hadlay jaamacadda Barwaaqo University, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka xaqiiqa laga hadlo, ma ogi qaabka sharciya ee loo xidhay, in waarankii warrant of arrest la watay oo sifo sharciya loo xidhay. Eedayn xagga dawladda uga timin baa lagu xidhay, sida aan xogta hordhaca ku hayo. Anigu sideeda waxaan ka soo horjeedaa in muwaadin Somalilander ah ama muwaadin kale oo aan Somaliland baahayn in xuquuqdiisa sifo aan sharci jidin lagu xidho. Waan aad iyo aad baan arkaa uga soo horjeedaa. Qofku markiisa hore dee waxa weeye waa ibni aadam, macsuum maaha, dembi buu geli karayaa. Laakiin waxaan soo jeedin lahaayo hay'adaha dawladdana ku dhiirigelinaya in qofka mas'uulka ah ee khalad ka dhaco ama la eedeeyo in sifihii sharcigu waajibiyey loo maro. Intaasun baan anigu dawladda iyo cidda hay'adaha garsoorka mas'uulka kaa baan kula talinayaa: waddada sharciga ha la maro, qofkaasi waarankii ha loo geeyo, eedeyntii ha timaado, xaqii difaaca ha helo, dembilaawo ha noqdo. Hadduu dembilaawo noqdo, dee wuxuu compensation buu baahanayaa iyo in magdhow la siiyo qofkii. Ila waxa weeye haddii aanu qofkii aan dembi lahayn la xidhay, waxay noqonaysaa dee inaynu sidii xoolaha maalinba in qofkii la doono la xidho. Hadduu qofkaasi dembigii ku caddaadana, in dee dembigii uu galay ciqaabkeedii uu dhadhamiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa rule of lawga dalkay, in dee rule of lawgii dalku ayay tilmaamaysaa inuu ka dhaqan galay. Aad iyo aad baan hadduu Alla idmo arrinkaa xogteeda kolley baadhis badan baa noogu dhiman. Marka dee kiiskii inaan ka hor dhaco dooni. Haddii goobta waxbarasho, goobaha waxbarashaduna waa goobo xasaasiya, eedeyntooda in lagu degdego iyadoo aan la hubin anigu absolutely waan ka soo horjeedaa. Haddii goobaha waxbarasho ruksad bay dee liisan bay dalka ku joogaan, macallimiinta ajaanibka imanayaana dee dalka fiisa kusoo galaan. Waxaa la eegaa waxaa weeye waxay u imanayaan hay'adaha dawladda qaybo ka mid oo badan ayay de waxa weeye ku taxalluqaan oo intaana imanba dalabka fiisaha foomamka laga buuxinayo, waxay u imanayaan waxaas oo dhan. Marka wuxuun baan ku dawladda ku dhiirigelinayaa inay dadka imanaya ee ajaanibka ah macluumaad badan laga hayo intaanay dalka iman, in macluumaad badan laga hayo, backgroundkoodii la eego, waayo mas'uuliyadda koowaad ee dalku waxay saaran tahay. Anigu dee sharci dejin baan, fulinta dawladda ka mas'uul ah. Waxaan leeyahay un arrimaha si toosa ha loo galo, si caadifadaysan yaan loo gelin, social media yaan lagaga hadlin. Waxa weeye si baadhis kagugaadh wanaagsan hala sameeyo. Midna waa ka soo horjeedaa in dad mas'uuliyiin ah, ama xildhibaanaba ha noqoto ama golayaasha kala duwan ee hay'adaha dawladda ha noqotay, in inta la yidhaahdo meel institution madax bannaan baa laga cabanaya, iskuul, xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo kale, in inta la tago mas'uuliyiinta booqdaanna isla minutkay booqdaan warbixin ka bixiyaan, yidhahdaanna waxa weye waxaan ku soo aragnay waxba kama jiraan. Waxaas de waxay ka tilmaamaysaa inaanay professional lahayn, inaanay ahayn de macluumaad waxa weye lagu kalsoonaan kare, ay bias noqonayso. Marka meel la tagee la eedeeyo, baadhistu waqti bay qaadanaysaa, laakiin kii loo eedda la yidhi soo baadh inuu isla saacaddii uu tegey bay dhahdo meesha meel wacan bay ahayd, waxay ka markhaati kacaysaa wuxuu baadhay inaanay jirin bay ka markhaati kacaysaa. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa dowladda mas'uuliyad baa saaran, diinta mas'uuliyad baa ka saaran, annagana mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyaddana saaran, qodobka shanaad ee dastuurka farqadiisa saddexaad baa tilmaamaysa dowladdu inay shacaa'irta islaamka oogeyso, isla markaana ay ka hortegayso fisqiga iyo xumaanta. Marka haddii ay jirto dowladdu in mas'uuliyaddii arrimahan la sheegaye gabadhaa maamulka jaamacadda haysataa, haddii waxaa lagu sheegay ay tahay oo ay dowladdu hore u ogaan weydo, waa mas'uuliyad daro. Haddii markay ogaatay tallaabo ka qaadan weydo, waa mas'uuliyad daro labaad. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay marka horeba dadka imanaya eegtaa. Qofku isagoo gaal ah uu iman karaayo dalka, dee uu ka shaqayn karaayo, wax u diidaya ma jiraan. Laakiin inagu waxaynu diinaynaa side effect ka dhalanaya inuu qofkaasi dhaqamadii waxa weeye wax shacaa'irkeenii diiniga ka soo horjeeda inuu qofkii dalka la soo dhex galo. Taasaynu baadhis u baahana. Dembi maaha qofkaasi isagoo gaala buu dadkii wax u dhigaya, laakiin waxaa dembi iyo jariimad weyna Inuu qofkaasi wax aan diinta Islaamka ahayn uu ardayda ku faafiyo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.